Xeerka shaqada Soomaaliyeed lambar 36 ee soo baxay 2024, kaasoo muhiimadiisa gaarka leh. Xeerkan markaan dib wax yar aan u noqdo, wuxuu bedelayaa xeer ka horeeyey oo 1972-dii, lambarkiisuna ahaa 65, 18-kii Oktoobar 1972 soo baxay. Halkaas waxaad ka garanaysaa muddada ku jirta meesha 50 sano, nus qarni iyo ka badan inay kasoo wareegtay. Marka arrintaas waxay keenaysaa in yacni dib u eegis lagu sameeyo, maxaa yeelay xeerarka marka la qoraayo waxaa waaye sidii qof bani aadam oo kale waaye, way korayaan, isbedelaa ku imaanayo. Qofka marka uu dhalinyaro yahay, markuu duqoobo, yani isbedelaa ku imaanaya. Sidaas oo kale sharcigana waxaa weeye iyo xeerarka, khaasatan kuwa shaqaalaha iyo adduunkan yani xawliga ku socdo, markii la fiiriyo wax badanaa isbedelayo. Marka nus qarni wax badanaa isbedelay 72-dii ilaa maanta. Taas waxay keentay horta sababta koobaad oo xeerkan loo bedelay ahayd. Tan kale waxaa waaye xeerkaas wuxuu ku dhisnaa aragti siyaasadeed oo markaas dowladdii markaas jirtay ay shaqaalaha ku hagaysay, laakiin maanta yani sharcigan wuxuu ku habaysan yahay suuqa furan ama dhaqaalaha furan ama free market economy ayuu ku salaysan yahay. Marka farqi weyna udhexeeya markaas suuqa xirneed, closed marketkii xirnaa, iyo kan furfuran isku mid ma ahan markii xagga dhaqaalaha xaggiisa aan ka eegno. Marka muhiimad weyn ayuu leeyahay in isbeddelka hadda la sameynayo, taasaa keentay marka in la bedelo. Tan kale ugu sii muhiimsan waxaa weeye Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada markii la aasaasay waxay ku shaqaynaysay xeerar kala duwan ay ku shaqaynaysay. Xeerarkaas waxay u baahdeen tafaas in la fasiray u baahdeen. Waxay keentay marka in yacni xeerkan wax badan oo mugdi ku jira inuu faahfaahiyo ayuu keenay. Hay-adda caalamiga adduunka, hay-adda shaqada adduunka, I mean hay-adda shaqada adduunka, ILO, ururka shaqaalaha adduunka, oo annaga naga saacidayay yani arrimaha shaqada iyo shaqaalaha u xil saaran, waxaa waaye wax badan ayuu maaragtay gacan ka geysanaya xeerkan, tababarka shaqaalaha iyo wixii lamid ah. Sidaa la socoto, anaga member aan ka nahay ururkaas shaqaalaha adduunka. Conventiono ama heshiisyo ayaa jira oo saameynayo shaqada iyo shaqaalaha, kuwaasoo dowladda Soomaaliyeed ee ansixisay muddadii hadda 20-kii sano lasoo dhaafay ee ansixisay. Marka waxaa laga maarmaan marka xeerkeeda wuxuu qorayaa in laga arkaa la rabaa laga dheehdo xeerarka shaqada dalalkaas, in laga dheehdo conventionadaas waxay tilmaamayaan, yani sida saacadaha shaqada iyo wax lamid ah. Hadda taas hadda kama hadlayno. Marka arrimahaasoo isku dhafan ayaa keenaya in la bedelo, iyo dowladda oo u aragtay in muhiim ay tahay in shaqaalaha qaabka shaqadooda in wax laga qabto.
Waayahay, in xeerkan, xeerka shaqada Soomaaliyeed, 2024-tii ayaa dib loo daabacay ama dib loo soo saaray. Maxaa kusoo beegay 2026 in lasoo saaro oo la dhaqangeliyo?
Maasha Allah, su-aal aada u fiican waaye oo lais weydiiyo mar kasta waa lais weydiiyaa. Waktiga lasoo saaray iyo maanta waxaa udhexayso sanad iyo wax la jiraan udhexayso. Marka waxaa keenay waxaa waaye, waxaa la socotaa annaga xeerarka marka la dejiyo, yani levels, yani heerar ayuu marayaa. Yani wuxuu marayaa yani wasaaradda cadaaladda marayaa, waxaa la fiirinaya xeerkan xeerar kale oo qaranka uu leeyahay maka hor imaanaya, iyaga dhankaasay naga fiirinaya, mudday ku qaadanaysaa. Dee wasaaraddan anaga kaliya nooma furan, nooma adeegeyso, boqolaal xeeraa lasoo saaraya. Marka taas waxay keenay saameyn isku yeelta ay keenaysaa.
saameyn isku
Kow, intaas waxaa dheer, waxaa la sameynayaa golaha wasiirada la geynaa. Marka golihii wasiirada sidaasoo kale xeerar badan ayagana iska hor imaanayo, mudday qaadanaysaa.
Kala shaandheynaya.
Ha, la kala shaandheynaya oo sida loo kala hormari lahaa. Haddana waxaa waaye baarlamaankaa la geynaya. Baarlamaankii waxaa arkaysaa yani kala fadhiyadii iyo wixii xeerarkii faraha badnaa iyo muddadii waqtiga qaadaysa. Yani waxaa dhici kartaba inuu sanad dib u dhacaa dhici kartaba, yani inta la sugaayo. Intaas waxaa dheer garyaqaanka guud oo mara haddana. Marka haddana waa laga sii qaadaa, xafiiska madaxtooyada tagaa, muddo oola madaxweyne un jaanis u waaya laga yaabaa, yani howlo kale ay meesha yaalaan, waqtiga uu saxiixaya inay waqti ku qaadato. Calaa kulli xaal, annaga waqtiga uu na soo gaaray 25-ka uu na soo gaaray hadda.
Hal sano ka hor.
Ha, hal sano ka hor uu na soo gaaray. Marka bishii waxaan maleynaa December meelahaas inaydan filaya qiyaasta.
Tan iyo markii la idinka qaaday.
Muddo adiga waxaa hal sano iyo wax la jiraan
Ay soo wareegayo, xafiisyo kala duwan soo maraya.
Xafiisyadaasoo ku wareegaya, ha. Marka taasaa keenta horta inuu daaho oo saas uu dhaca. Waana wax la yaab lana ma ahan, xeerarka dhan haddii hay-adaha dowladda aad fiiriso, maalintii lasoo saaro hore kama soo baxaan. Marka waxaa laga fiirsanayaa xeerar kale Qaranka uu leeyahay miyay saameyn isku yeelanayaan, ma iska hor imaanayaan? Maxaa loo baahan yahay in wax laga qabto? Hadda wasaaradda cadaaladda oo kale markay aragto shuruucda iyadaa la socoto oo dalka uu leeyahay, waxaa imaanaysa marka in yani ay ku noqdaan, ay yidhahdaan sharcigan intuu ka khaldan yahay, inta ha laga hagaajiyo, inta hala yeelo, inta hala yeelo. Baarlamaanka sidoo kale dood dheer, wixii aad qortay maahana wax kala yani xildhibaanada ay sheegayaan way kaa bedelayaan adiga. Ya yani aragtay oo siyaasadeed waa iyaga ay ka duulayaan. Aqalka sare saas oo kale aan iloobin, ayadana waa maraa. Waxaasoo dhan oo maraa. Kiiba markuu haysto 2 bilood haysto, ya waa almost waa one year.
Taasaa keentay in 2026 February uu si toos ah oo dhaqan geli doono.
Taasaa keenaysa. 26 Oo dhaqan geli doono.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa marka waxyaabaha ay iska shabaxaan ama ay ku kala duwanaan doonaan xeerkii soo baxay oo 1972-dii, markaas oo ay dowlad military ah dalka haysatay, shaqaalihii Soomaaliyeed xeerarkii u qornay markaas soo baxayse? Maxaa lagu kala duway? Maxaa lagu kala leexiyey? Maxay iska wadaagaan? Maxaa nagala wadaagi kartaa?
Horta arrinta koowaad oo waxaa waaye siyaasadda markaas jirtay iyo siyaasadda maanta jirto Isma lahan.
Isma lahan.
Totally isma lahan. Taas waa mabda. Xeerna markii la sameynayo waxaa waaye siyaasadda hagayso markaa dalka jirto. Taas waa mid. Midda kale waxaa waaye xeerarkaas masalan saacadaha shaqada kale. Yani mabda guud waxaa jira saacadaha shaqada, yani in 8 saac aysan ka badnaanin, hadday ka badatana saacado kale dheeraan. Mabda ahaan waa isku wada mid, laakiin faahfaahin sharaxaad dheera ayuu kan leeyahay. Kii hore ma uusan leeyahay, waa iska koobneed. Haddaa aragto xajmiga yani buugga hadda xeerkan, markaa aragto intuu la egyahay iyo kii hore intuu la ekaayo, markaa isku fiirisid, kaaf iyo kala dheeri waayo. Faahfaahin dheeraad, qodob kastoo lasoo qaado faahfaahin dheeraada ku jirta. Marka arrimahaas
Kan laakiin wuu koobayaa xeerka shaqada iyo qaabka shaqada loo shaqeeyaha iyo shaqaalahaba.
loo shaqeeya iyo Shaqaalaha.
Aad iyo aad.
Waxaa haysto marka.
Waayahay, confidencegyada ugu muhiimsan ee aad ku salayseen markii la daabacayay ama la qoraayay, maxaa nooga sheegi kartaa buuggan qormadiisa?
Buuggan qormadiisa aadaa yani la tixgeliyey. Waxaa la yidhaahdaa saddex geesood, waxaa la yidhaahdo tripartite. Arrimaha shaqaalaha wuxuu khuseeyaa sida mabda'a caalamiga ee ILO oo khuseeyo, ay ururka jaamacadda Carabta ALO, ururka shaqada Carabta aan memberka nahay, waxaasoo dhan wuxuu khuseeyaa mabda'a saddex geesoodka ah. Waxaa waaye shaqaalaha, loo shaqeeyaha iyo xukuumadda. Saddex geesoodka saas waa macnaha. Marka shaqaalihii goobjoogi ka ah waa ka qayb galeen xeerkaa markii la qoray. Ururada shaqaalaha ka qayb galaya. Waxaa ka qayb galaya yani loo shaqeeyaha waa ka qayb galaya, Chamber of Commerce ay matalaysa markaas, rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shalayba meesha waa joogaan, ayagaa meesha ka hadlaha ah. Xukuumaddana wasaaradda shaqada ayaa matalaysa. Saddex geesoodkaasaa yani horta sharcigan Lagu saleeyey, lagu qoray.
Lagu saleeyey.
Intaasaa qortayba. Waxaa intaas dheer la tashiyo badan oo la sameeyey, yani muddo dheer. 16-kii lasoo bilaabay horta sharcigan in la sameeyo. 16-ka ilaa maanta waa socday. Sababta oo intaas Ha, 10 sano, ha.
Waa 10 sano in ka
Sababtana waxaa waaye xukuumadaha, wasiirada markii la keeno, muddo kadib waa la bedelaa wasiirka, wasiir cusub baa imaanayo. In intaas fahamsiinayso oo la fahamsiinayo waqti bay qaadanaysaa.
Saameynay ku yeelanayaan mar
Saameynay ku yeelanayaan, saameynay ku yeelanayaan. Wada tashiyada oo la badinayo markaas ayadana aaday muhiim u ahayd, ayadana wada tashiyada la badinayo si yani dulduleel oosan u yeelan. Horta waxaan kan kitaab quraan ma ahan ya. Marka waxaa jira waxa la yidhahda xeerkan hadda wax baan ognahay annaga, meelaan wax ka ognahay in laga habeeyo u baahan. Waxaa lagu habeeya xeer nidaamyaha lagu habeynaya. Xeer nidaamyaan samayn doonaa insha Allah oo la qori doonaa, oo haddana sii faahfaahina kan ka shaqeynayo, oo sidoo kale saddex geesoodka ay ka qayb galayaan
lagu saleynayo sidii shalay loo marsiiyey, wadiiqooyinkii la marsiiyey.
Sidii loo Wadiiqada la marsiinaya.